Sida ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla: "Yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaama fayuqaalu lah: ara'ayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadii bih?" Maalinta qiyaamaha gaalka la keena baa Ilaahay leeyahy, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha gaalka la keenaa, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: "War haddaad dhulka mugiyo dahaba haysan lahayd, maanta ma isku furan lahayd?" Fayaquulu: "Nacam," haa buu yidhaahdaa, waan isku furan lahaa. Fa yuqaalu lah, waxaa loogu jawaabaa: "Qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik." Horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay. Dhul mugiyo dahaba isii kumaan odhan baa Ilaahay leeyay markaad dunida joogtaye, bes ii caabud baan ku idhi, kaasoo ka fudud inaad dhul mugiyo dahaba keento. Tii fududayd baa lagaa waayey. Waxba cid maanta kaa dhegaysan mayaysaa la leeyahy, wax ka fudud baad bixin weydaye. Xaalka gaaleed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa, xataa haddii la yidhaha hala cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo, inuu aqbalayo. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiica huma yunjiih, kalaa inahaa ladaa. Wuxuu jecel yahay dembiiluhu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto wuu jeclaan lahaa, xaaskiisii iyo walaalkii iyo tolkii iyo qabiilkii iyo wuxuu sheeganayo o dhan iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado. Laakiin taasi ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad aynu tilmaamayno ee sheegaya maalintan dhibteedu intay leeg tahay waxaa ka mid ah maalinta dherarkeeda. Xataa haddaad cadaabka ka badbaaddo, maalintan shiddadeeda haddaan Alla ku badbaadin maalin fudud maaha. Waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline, 50,000 oo sannadood bay u dhigantaa. Afkun baynu ka leenahay waa maalin qiyaame, laakiin maalintaasi xisaabta ay joogto, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sana." Aayad saasaa lagu tilmaamaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maxay? 50,000 sana. Mufasiriinta barh baa waxay idhaahdaa maalintani waa 50,000 oo sannadood, haddana 50-kaa kuna sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood. Mufasiriinta barh baa saa yidhahdaa. Ayan kaanat, maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah, maalin kumaankum sannadooda weeyaan. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay, iyagu waxay u arkayaan maxay? Inay fog tahay. Annaguna waxaan u aragnaa baa Ilahay leeyay maalintan inay dhowday. Qiyaamo waa maalin dhow baa Ilaahay leeyahy. Laakiin bini aadamku dee markaa aakhire looga sheekeeya wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro. War adiga qiyaamahaagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo. Dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin. Adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo. Adigu sugi maysid dadka kale inta lasoo halaagayo. Haddaba maalintan dherarkeeda oo cadceeddu soo dhowday oo dadku dhididayaan oo qof waliba dembigiisa in laga dhididayo oo qofba dhididku meelu joogo oo isdixaam jiro oo cidhiidhi jiro oo kulayl jiro, yacni maalinta tani waa maalin hayru caadiya. Cadceeddu way dhowday, markaa dadkoo dhammi way dhididayaan, laakiin waxaad dhididaysaa calaa qadri dembik, dembigaagu intuu leegaa kolba. Meeshu waa cidhiidhi oo dadkoo dhan baa wada tuban. Ilaahay cadaabkiisiina waa la keenay oo iyana dee waa jahannamo kaloo lagugu soo dhoweeyey oo cadceedda ka kulul ayaa iyana 70,000 malak iyagoo jiidayaan bay keeneen. Jahannamina waa joogtaa, baqa waa jira. Dabeetana dunidiiba qofkan haddii uu suurad ka qaato wax yar bay la noqonaysaa dunida suuraddeedii. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar." Maalinta lasoo xaadiriyo Waxaad moodaabaa Ilaahay leeyay dunidii inaanay joogin saacatan min nahaar mooyaane wax kale, saacad maalina. Haddii lagu yidhaha war dunidii intaad joogtay, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaad moodaabaa Ilaahay leeyahy adduunkii dhammaay ay ku soo noolaayeen in yaroo barqaa gali hore aba gali dambe wax yaroo ka mida inuu yahay. Rabbi wuxuu leeyahy naxnu aclamu bima yaquuluun id yaquulu amhaluhum ariiqa in labistum ilaa yowma. Ka ugu taqdiirka fiican leh ayaa wuxuu odhanaya war malaa dunidaynu ka nimi maalin waa dhammayd. Wixii oo dhammi waxay la noqonayaan kii ugu fiicnaabaa wuxuu leeyahay maxay malaa maalin waa dhammayd. Yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Mujrimiintana Ilaahay wuxuu leeyahy waxaabay ku dhaaranayaan saacad waxaan ahayn inaanan joogin, hal saac unbaan dunida joognay bay leeyihin. Dhibtan maalintan dadka haysataa waxay ilowsiinaysaa sannadihii iyo waagii uu soo noolaa ee dunidoo dhan. Dabeetana waxay ula muuqanaysaa inuu saacad noolaa, saacad waxaan ahayn maanan noolayn bay leeyihin. Dee waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in su-aashaba la weydiin doono, kam labistum fi lardi cadada siniin. Waar dunidii imse sannadood baad joogtay? 50, 60, 7, maxaad joogtay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadi. Maalin ama maalin barhkeed baanu joognee, kuwii wax tirinaya bal ha la weydiiya bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa leeyahy dee nolosha dambe marka loo eego wax nafle may ahayne, in labistum ilaa qaliila, in yar unbaad joogteen. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa wax garanaysaan in yar unbaad joogteen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiyaamaha dhibtiisa waxaa kuugu filan adduunkana aynu joogno oo dhammi inuu isbedeli doono. Adduunkaynu joogno oo dhammi, hadday cirtay, hadday dayaxtay, hadday cadceed tahay, qorax tahay, hadduu dhul yahay, hadduu buurayey, hadduu bad yahay, hadduu barri yahay, hadduu bannaan yahay, wuxuuba waa isbeddelayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cirkanna in la duuduubi doono, dhulkanna la qaban doono. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuh yowma alqiyaama walsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. May weynaynin Ilaahay weynidu xaqa u leeyay baa Ilaahay leeyahy. Dhulku dhammaantii Ilaahay baa qabanaya maalinta qiyaame, cirkana waa la duuduubaya sida waraaqda loo duuduubaa loo duuduubi gebigiisaba. Marka hore wuu dildilaaci oo wuu jilci, waxaan ku jiro o dhan baa soo daadan, xidigaha iyo dayaxyada iyo waxaan oo dhan baa la tuuri, kadibna sida xaashidaa loo duubisaa Rabbi tilmaamaya. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Sida loo laalaabo waraaqda baanu u laalaabi doonaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ka nebigu tilmaamaya yaqbid allahu alarda yowma alqiyaama wayatwi alsamaa'a biyamiinih huma yaquulu ana almalik ayna almuluuk. Ilaahay baa dhulka qaban doona, cirkana waa duuduubaya, dabeetana wuxuu odhan doonaa Ilaahay ana almalik, anaa boqora, meeya dadkii dunida boqorrada sheegan jiray. Riwaayadda Saxiixu Muslimkuna taa hore saxiixaynkay ku wada taallaaye, Saxiixu Muslimka taana wuxuu odhan doonaa ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Uma yatwi alarda bishimaalihi ya'khuduhuna biyadihi lukhra aw ya'khuduhuna biyadihi lukhra, riwaayad kale say tilmaamaysa. Uma yaquul ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa war meeye kuwii boqorrada sheeganayay, meeye dunida dadkii iswaaweyneynayay, meeye duqaadiiyo kuwii kibray. Cid u jawaabaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu jawaabaya. Dhulkan aynu joogno Ilaahay wuxuu leeyahay faidaa nufika fi suuri nafkhat waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica kalaa idaa dukat alardu dakkan dakka. Daka waxaa la yidhaha marka wax la tubo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhulkan Dhagxanta iyo dhul adag iyo didib iyo waxaa leh maalintaa in la budlin doono, uu baa la baabi'in doono isaga iyo buurihiisan iyo waxaan oo dhan. Yowma tarjufu alardu waaljibaalu wa kaanat aljibaalu kahiiban mahiila. Waa maalin dhulku uu gilgilmi doono, zilzaallaa ka dhici doona. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulku markuu gariiro gariirkeedii baa Ilaahay leeyahy. Iminka hal waddan marka gariir yari ka dhaco oo waxaan lagu qiyaasa Richterka la yidhaha 7 buu gaadhay baa la yidhaahdaa, magaaladiiba way dunto dhul gariir 7 ah. Imisu socdaa baad u malaynaysaa? Matter of seconds, ilbidhiqsiyuu socdaa. Dhulgariir yar baa dhaco, ilbidhiqsiya socda, dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa. Maalintan qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kow, buuraha waa la tumi doonaa, dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila. Alkathiib almahiil waxaa la yidhahdaa ciidda markaad in qaaddo inta kale soo dareerto soo yaacdo. Buurtii dhammayd ee adkayd marka la daqiijiyo waxay noqon doontaa sida meelahan tamuuxde markaad ciidda qaadday ciidda kale ku soo daba cararto, saasoo kale ay noqon doontaa. Hadhowba haddana la afuufi doonaa, hadhowbay haddana tamuru mara saxaab, halka daruurtu marto iyadoo boodha ayay mari doonaa. Buuruhu asliyan waxay ahaayeen awtaad ama rawaasida dhulka waxa xejinaya u diidaya inuu gilgilmo ayay buuruhu yihiin. Waa qotin hoos ugu jira, scientifically sidaa iminka la sheego. Dhulkii buurihii rawaasida ahaa ee qotinka u ahaa marka iyagu baaba'aan maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya dhulkii inuu gilgilmo. Markaa ila qotinadiibaa ka go'ay, inuu gilgilmo. Gilgilankaasi wuxuu noqonayaa wixii gudihiisa ku jiray oo dhan inuu dibadda u soo saaro. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy dhulkan waa la baabi'inayaa. Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhu waxay noqonayaan baa Ilaahay leeyahy kalcihn, suufka xoolaha dhogortooda marka la guro ee dabeetana la tumee la farsameeyo ee laga sameeyo suufkan maryaha laga tolo, wool, suufkan marada laga tolo, waa wax yaroo khafiifa oo haddaad tidhahda hawada raacaya. Ilaahay wuxuu leeyahy watakunu aljibaalu kalcihn, buurihii waxay noqonayaan sida suufkaasi oo kale. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush, cihnigii la afuufay ama la nafshiyey oo kaluu soo baxaya. Buurihiina waxaa la yidhi waida aljibaalu suyirat, marka buuraa la socodsiiyo, wa suyirat aljibaalu fakanat saraaba, waida aljibaalu nusifat, wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baariza. Maalintaanu buuraha socodsiinna baa Ilaahay leeyahy oo aad aragtaan dhulkoo siman baa Ilaahay leeyahy, dhulkoo baarisa, wax wax qariyaa kuma yaalliin, bannaan buu noqonayaa. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyahy buuraha. Waxaad tidhaahdaa Rabbi baa baabi'inaya buuraha, waa la saydhinayaa, waa la tirtirayaa, dabeetana waxaa lagaga tegayaa bannaan siman iyadoo ah oo meel godan iyo meel taagan toona aan lahayn. Badahaynu arkayno dhammaantood way isgedinayaan. Laba shay buu Qur-aanku tilmaamaya: waida albixaaru fujirat, badaha marka la qarxiyo, iyo waida albixaaru sujirat, badaha marka la huriyo. Kow, culammadii hore waxay ku fasiri jireen tafjiirka in laysu faruuri doono biyaha macaan iyo biyaha kale oo badoo dham isku darsami doonto, dabeetana biyuhu ay guban doonaan. Dee maantana waxaynu naqaanaa atomiska inta la qarxiya waxaa ka soo baxa maxay? Hubkan waaweyn ee atomiga la sheegaya wax la qarxinayo. Dee biyaha atamaday ka samaysayeen haddii Ilaahay qarxiyo meeshuba way baaba'aysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasi subxaanahu wa tacaala waida albixaaru fujirat, buuraha marka badaha marka la qarxiyo ama badaha marka la holciyo, haddii ase nuclear loo qarxiyo dee baddu dabbay isu beddelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa baddaasina inaanay sideedii ahaanaynin. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa cirkan quruxda badan leh, midabkan leh, saatani inaanu maantaasaa ahaanaynin. Yowma tamuuru asamaa'u mawra, maalintay samadu.
Socoto. Ida asamaau infatarat, ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat. Maalintay cadceeddu, samadu ay dildilaacda baa Ilaahay tilmaamaya. Wanshaqat asamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya. Waa dildilaacaysaa baa Ilaahay leeyahay samadu, dabeetana waxay noqonaysaa waahiya ay daciifa, mid liidata oo jilicsan bay noqonaysaa. Dildilaac qura maahae, xataa midabkaa isbeddelaya. Samadan aynu markaynu eegno buluuga ah, midabkaasi leh, hadhow Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay casuus noqon doonto oo markaa silfarka la shiilo, la dhalaaliyo sideedoo kale inay noqon doonto, midabba isbeddela inay noqon doonto. Faida inshaqat alsamaa'u fakanat wirdatan kadihaan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanah wa tacaala. Waxay culimmada badh ku fasiraan inay farasulwirdi oo kale noqon doonto. Farasulwirdigu waxay idhahdaan waa flower wakhtina asfar noqda, wakhtina casaan noqda, wakhtina yacni midabadiisa isbedela cadceedda kulaylka qabowgu markuu ku dhaco. Saasoo kale samadu noqon doontaa oo wardatan kadihaan bay noqon doontaa, alwaan ayay soo bixi doontaa. Waxaa la tilmaamayaa dhibta dhici doonta, cadceeddaa arkaysaa in la duuduubi doono gebigeedba, ifkeeduna tegi doono, dayaxa in la damin doono, xidigaha in la daadin doono, la bakhtiin doono. Ida shamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xoolaha kuwii loogu jeclaa in laga dhaqaaqi doono. Ida alcishaar, geelii 10-ka bilood ahaa, 13 buu geelu ku dhalaa, markuu soo dhowaaday weeyaan, waa markay geeljuru jecel yihiin la ilaaliyo neefka, inaan xoolana cidi danaynayna ka dhaqaaqi doonaan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa saddexdan suuradood buu nebigu sheegay: ida asamaa inshaqat, ida asamaa infatarat iyo ida shamsu kuwirat. Ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada, saddexdaa akhriya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila, sawir dhan, muuqaal cajab qaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu nkadarat. Waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan, malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa, noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa. Dadkuna saddex qaybood buu noqon doonaa: gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd, iyo munaafiqiintuna dee aakhira waa gaalo, warkoodu wuu caddaanayaa ileene, iyo dadkii muwaxidiinta laakiin cisyaanka la yimid, iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Waxaad xustaa maalin baa Ilaahay leeyahay ka soo bixi doonaan xabaalaha iyagoo degdegaya marka loo yeedho. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, marka daacigaasi yeedho. Yowma yunaadi lmunaadi min makaan, markuu ka dhawaaqee loo yeedho, waxay u soo bixi doonaan iyagoo degdegaya. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun baa Ilaahay leeyahy, iyadoo aada mooddo ansaabtoodii iyo wixii ay caabudi jireen siday ugu maqiiqnaan jireen, sidii oo meel sanama looga yeedhay ayay u carari doonaan baa Ilaahay leeyahy, iyadoo indhahoodu khushuucsan yihiin. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dhammaantood mugdi daboolay. Oo dee waa ka aayaad kale Ilaahay ku tilmaamaya: kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Siday u eg yihiin habeenka gobol ka midaad mooddaa inta la gooyey wejiga laga saaray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Alle ku tilmaamayaa dadka kan: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Sidii koronkorro la soo daayey. Koronkorrada ma taqaani? Ayaxu marka uu beed buu dhulka ku aasaa, midhkiiba boqolaal kubanaan beeduu aasaa.
Hadhow markay dilaacdo, wuxuunbaa sidaa usoo yaacun, god qudhunbaa wax ciidda ka badan ka soo baxayaan, iyagoo aad mooddo koronkoray soo baxayaan baa Ilaahay leeyahy, kaanamaa ay ayax la soo daadiya yihiin. Muhdiciina ila addaaci, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Ilahay wuxuu leey iyagoo u degdegaya xagga looga yeedhay oo gaalkuu leeyahay maanta waa maalin adag. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya inay calaacali doonaan maalinta tan. Qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, inay ku calaacali doonaan. Warya meeshaanu ku jirray naga soo saaray, halkaanu jiifnay yaa naga keenay, inay ku calaacali doonaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa sifaadkay leeyihiin oo dhan oo aynu wax badan ka soo tilmaamnay. Idan ayuha alaxiba, dadka waa loo digay, waana looga digay maalinta tan. Waa maalinaan xamiim iyo shafiic iyo wax ku aanay jirin markuu qofku gaaloobo ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado. Waa maalin yowma tubadalu alardu gayra alardi walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar.